Doctor Cali Macow Aweys oo mar kale uga digay shacabka Soomaaliyeed in ay fududeystaan cudurka coronavirus ayaa waxa uu ku baaqay in ay shacabku u qaataan tallaalka ka hortaga cudurka coronavirus. Saleebaan Axmed Raage ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uur ku jirta, dumarka iyo neerfaha, ayaa waxa uu ku holan yahay qaabilaada bukaanada iminka tegaya isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka marka laga yimaado qaabilaada bukaanada, waxauu sidoo kale ku barbar wadaa inuu dadka ka wacyigeliyo caabuqa COVID-19, waxaana inta badan bulshada Soomaaliyeed uu kala hadla qalabka warbaahinta uu ka wacyigeliyaa cudurkaas iyo khatartiisa, sida ay iminka uga fogaan lahaayeen. Dr Cali Macow Aweys ayaa marka hore waxa uu faahfaahin ka bixiyey intuu ku sugnaa Muqdisho tan iyo markii uu soo laabtay toddobaadkii hore, bukaanada uu qaabilayo iyo inta badan dadka Soomaaliyeed ee iminka isaga la kulmayo xanuunada ay ka sheeganayaan.
Runtii haddii aan kuu sheego, horta dadka noo imaanaya aad bay u fara badan yihiin, cuduradoodana waa kuwa kala gedgedisan. Dadka ugu daran oo ugu dhibaato badan oo hadda noo imaanaya waa dad caloosha iyo beerka iyo xamiitada laga hayo, dad lafaha laga hayo laftigooda aad bay u fara badan yihiin, oo waa dad aad iyo aad ma taqaannaa oo runtii xanuun u haya. Meel dheerna way ka imaanayaan dadka, oo meel dhow dhow maaha. Dadkan maaragtay Muqdisho iyo agagaarkeeda waa yaryihiin, dad banaanka ka imaanaya ayaa aad u fara badan. Xanuun fara badanna way sheeganayaan. Dad baa shuban ku socda oo dad baa neefta dhibaysa, laakiin caloosha iyo beerka iyo xamiitada ayaa aad iyo aad u fara badan iyo lafaha dadka cabaadaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego xataa dumarka ee ilmaraadiska laftooda kama maqna meeshan, way socdaan, laakiin waa la wada fara badan yahay. Adiga meel kastaba waa laga socdaa. Ilaahay gacantayada dawaha ku daro.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay caabuqa COVID-19 oo dunidu mar kale ka cabsi qabto in wareeg saddexaad oo cudurkaas uu yimaado, islamarkaana talaal la helay, haddana weli waxaa muuqanaya khatarta cudurkaas ee caalamka iminka saameynta kusii yeelanayo. Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed taa oo ku aadan in iminka ay ka feejignaadaan cudurkaas iyo khatartiisa.
Hadda bal qof walboo Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya taas ha ogaado, cudurkan waa cudur dilaa ah. Haddaad ka badbaado, uu Ilaahay kaa badbaadiyo, aada hesho dhakhtar runtii xogga kaa saara oo aad ula dagaalama, haddaad hesho waxbuu kugu reebayaa. Wuxuu kugu reebayaa neefta inay kugu dhegto, wuxuu kugu reebayaa lafahaaga inay xanuun keenaan, wuxuu kugu reebayaa neerfo, wuxuu kugu reebayaa wadno xanuun, wuxuu kugu reebayaa keliya xanuun. Adiga meel oo ay ku dhaafayso ma jiro. Cudurkan waxaa gudahu gelaya, hadduu galo orgaanka la yiraahdo gudaha ku jiro ama uurku jirta la yiraahdo, uu saa u baabi'inaya. Sababka intuu ka bilaabo meel walba raacaya. Cudurkan marka waa dilaa, 90% waa dilaa.
Maraan wax ka weydiiyey talaalka COVID-19, nooca talaalka Soomaaliya la keenay oo ay dadka hadda qaarkood bilaabeen inay qaataan, waxa uu ku taliyey in qofka heli kara talaalkaasi in iminka uu qaato.
Tilaalkan oo hadda annaga noo yimid magaalada Muqdisho noo yaala, ama dadka Nairobi jooga Soomaalida laftigood aan u sheegayo iyo kuwa dibadaha jiraba, AstraZeneca la yidhaahdaa. AstraZeneca waxaa laga sheegay hadda ayaamihii hadda ugu dambeeyey inuu xinjiro sameynayo. Waa laba meel kastaa laga sheegay, meel kastaa laga sheegay. Shalay toole waxaa ka soo baxay baaritaan guud oo dhan baa ka soo baxay. Aniga mar horaanba maqlaba, laakiin hadda baaritaankan 95% wax xidid oo xinjir sameynayo ma jiro. Xinjirta waa jirtaa dad uu ku sameynayo, dad qaba cudur la yidhaahdo hemophilia. Hemophiliga cudurka la yidhaahdo waxa waaye factor 5, 6, 7 iyo 9, kuwaas ama 8 xataa laftigiisa. Cudurka waxa waaye dadka sangororka qaba, sangoror oo u badan sanka inuu gororo, waxay qabaan dhiigooda khafiifsan. Dhiigga khafiifsan markuu yahay ayuu xinjir sameynayaa. Waa dad yar, waa wax la daaweyn karo, wax loo dhimanayo oo ma taqaannaa ma aha. Cudur loo dhimanayo la dhihi karo waa loo dhimanaya ma aha. Waa cudur la daaweyn karo haddiiba ay dhacdaba. Bal 5 milyan oo qof baa la duray, sideed qofaa laga helay oo cudurkan xinjiraha isaga ma keenaya. Hadda weliba Johns Hopkins wax la yiraahdo university la yiraahdo oo ku taala Maraykanka ayaa baaritaan baahan soo samaysay. Waxaa la yidhi ma jiraan, waa la qaadan karaa adigoon waxba aadan ka cabsanin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.